Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale waxaan iskugu nimi sheekooyinkii ay nii soo gudbin jirtay kooxdu. Maanta waxaan nii soo gudbinaynaa laba sheeko. Labadaa sheeko markaanu nii soo gudbino kadib, wixii dambe waxaanu ka dhigaynaa hab masraxiyeed, abwaanku hortiina yimaado oo sheekooyinkana soo gudbiyo. Waxaana idinku diyaar garoobeysaan qaadashada kaararka aanu soo gudbinayno. Tirada ay kooxdu ku bilaabaysa kaararka waxay noqon doonaan tiro cayiman. 50 qof ayaa uga horeeya, waana masraxyada magaalada Burco iyo hodheelada ayaanu kusoo bandhigaynaa. Hal habeen ayaanu u qoondaynay, habeenkaas oo la magac baxay habeenka caweyska Khamiista iyo Guri Barwaaqo. Runtii inaad pagekayga la socotaan barta YouTube-ka ee Guri Barwaaqo Majaajilaysta channel, aad noo subscribe garaysaan, aanu halka ka wada soconaa, waa mid muqadisa. Labada sheeko iyo abwaanka ayaa nin kala baxaya. Soo dhawaada, nala socda insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan, daawadayaal iyo taageerayaasha.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinka soo bandhigayaa sheeko. Marka koowaad, sheekadan idiin soo bandhigaya waxay tahay maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday markaan fanka kusoo biirayay oo ahayd 2007-dii ayaa waxaa kusoo galay anigu fanka. Qaabkan usoo galay markii hore anigoo ay ahayd meelaha dhalinyaradu meelaha ay ku caweyso inaan tanimaado, inaan ka sheekeeyo oo dadku ay qoslaan, "Ni maxaad jilaa u noqon weyda?" ayay odhan jireen. Markii dambena maalin maalmaha kamid a waxaan fursad u helay inaan xalfad imaado ay ilaa 500 oo qof fadhido hoteela. Riwaayadeedii markaan saa usoo bandhigay, iyadoo haaf maraysa ayaa la yidhi, "Naga jooji." Dadkii waayo, dadkii waa qosol, sharaab baa laisku qubay, walaasi dad baa xaafadii ka baxay. Kadib masaa la yidhi, "Jooji, intaa ku jooji, intaa ha ku ekaato xalfadaada, riwaayadaada." Kadib markaasaan sugaaday awooddan igu jirto inaan wax ka qoslin karo. Sheeko isla maalintaa dhacday oo kale ayaan idinka sheekeynay. Markaan xalfadda tegi doonaya, wiilaan saaxiibanay ayaa yimi. Dabeedna wuxuu uhi, "Waryaa, oo ku raacaya." Oo maxaad iga raacay? Lacagta aad meesha kasoo qaadanayso ayaan kula soo qaadanay. Waaye, orod soo labiso, soo habay. Markaa wiilkaasi kubad buu kasoo daray, wuu iska yaraa, waana nin magaranaysaa duqad duqad iyo wax isaga dhashay oo wax uu iska yara jamaahir jamaahiridu dadka taraawiix iskaga jira. Dabeedna waxa dhacday, wuu diiday. Wuxuu meme, wallahi lacagta sida dhaafsaa doonaysahay, waan ku raacay inuu gaari markatu yaan wata, waan kaan ka gashtaal. Dabeedna waanu soconnay. Xalfadii markaan tagnay baa anagii inaan kalaan ahay haddaba annaga kaadhka waan haysanay, aan kusoo qaadnayna sug. Wuxuu mooday inaan la dhigaynaba aan been u sheegayno. Kadib deedna wuxuu siri, farsamo keeno, soo dhac geedhka, ka soo dhac geedhka. Waa City Palace markaa hotelku. Saasuu geedhka u raacay, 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 uu soo koray. Show askari baa koob shaha qaato, wuxuu iskala tegay isiri meel la laado geedhku la hoos fadhiistay. Isna halkaas hore kasoo dhacay, dam, halkaas kusoo dhacay. Isna askarigii baa naxaa yidhi, intuu istaagay, "War waa kuma?" Markuu noo sheekeynaya buu yidhi, markuu yiri "War waa kuma?" ayaan isiri, haddaad tidhaahdo askari wallaahi halkan aan kasoo kaco anigu meel lahaa meel u socdo aad marmarka saartay uu ku kaarta maxay moogta markaa bay iska soo galaysaa dho kolba. Deedna waxa sameeyey buu yidhi, intan stiil ku dhintay waan samada guudkeedan ka yimi, waanigan xagga sarena kasoo dhaca. Askarigii baa shakiyo, intuu eegu yidhi, "Naga bax waaye." Markaasaan ku uri, "Orod naga tagniyo." Deedna big baan idhi buu yidhi. Big markuu yidhi wuxuu galay meel xayaab iyo dee dhir lagu beero, biir saa ay arka u duuleen soo noqonayaan, xayaabka ay ku daayaan. Xayaabkiina naxay naxu saa u kala baxay. Markuu galay ee askarigii qoriga cabay, soo waryaa, soo bax. Inta beerka dhigay baan soo gala adigu. Deedna wuu shakiyey, wuxuu tolnikan micnaha wataa maxay? Kadib askar kale u tago, "Aryaha, nin baa soo galay niyo meeshii aanu afgaran lahaano, waxa kasaro kasoo dhacno," buu yiri, ismadaa guudkeeda kasoo dhacay, kaale la soo qabsay ku yidhaha, ma nin baa? Suu haa. War shaqadaada qabsa, taliyihiisa, war shaqadaada qabsanayo, hal nin baanu kula soo qabanaa annaga noogu yeedhi jabaabiir iyo meel laisku galay iyo show midaa salamtii u taliyahaayo kalaaga ku yidhi, annaga meel saa la isugu galayo dee mida noogu yeedho, laakiin annaga hal qof dee igu yeedhi. U soo noqo isagoo xanaaqsan.
Ninkii halkan taagnaa miya misaa la xaafadu gala, uu soo dabagalo, bahankuu soo qabsay. Isleeyahay ninkani filim kala wadaayo meeshan dee inuu isku qarxiyo waxbuu midhaa doonayaa. Hadduu gacan saa yidhaaho, ka goo gacanta. Saasuu ilqoodha uga eegay wadaadka noo abshirki qaata. Saas uga eegay ilqoodha, waxaa arkay askarigaa dib baangaala daba taagan. Deedna taraawiixdeedi baan iska geliyo, waan iska daawa, bal gacmaha miyaan kala qaadaya, waa fahansani. Markii daba waxaa dhacday inaan meesha isku baranay, aan la wada hadlaynay, inuu ninkii inuu baanada ku qabtay. Ninkan waa naaf mishaara. Inantii walaal is baranay, iyo war khayr, caafimaad, adigu meel koonaa lasla tago leela laba yaroo dhadhamaya lasu sheegay. Dabeedna balbaa garoonkaaga ii soo gudbiyo. Wuxuu ku yidhi, walaal, reerkayga 21 bay ka kooban yihiin, 21-ka aniga mooyinta kale dibadda ku maqan tahay. Marka waxay igu yidhahaan weerarada ku yimid saan magaalada haga saarna mise yidhahaan way bishaaraba ku furan, soo yidhahaan gaalin maxaan ku samaynaa, lacagta soo dirana waan dhimayaa. Dabeedna inantii 4 iyo 5 kaba dabciyey oo hiidaa iska hayso dee ayuu maalma halkaas ka arkay. Waar heedhe, xaguu ka hela? Midda labaad, meesha dee 100 hablood baa jooga, in laysoo tilmaamay moodo. Anna farsamo kalaan sameeyey. Inanta saaxiibadeed baan u yeedhay. Kaale walaa, inanta halkaa tagay maxaa isku tihi? Walaal, waa saaxiibaday. Saaxiibadaasoo maaha. Haddaba inay kala taagan ma taqaanaa? May. Markaasaan ku yidhi, wejiga timirtaa la dhahaa, wejiga timirta ah. Saan ku dhahaa, caliwadha isku mar waasheen. Caliwadha oo nin burcaanka ahaan jiro walla. Caliwadha isku mar waasheen, wejiga timirtaa la dhahaa. Waa ninkii qoyta naagta ku dilay, qoyta naagta ku kufsaday, Xamar labada nin ku dilay, burcadan aynu joogno intuu reer gaasta ku laaday, kabriidka u raaciyay, labada ciyaal ku dhinteen, dhulkan uga kiciyey moogta. Mise tiri yaa 91 uga celiyey. Markaasay tiri, oo waad hubtaa? Haa, isug haddaba. Way cararta. Horta maxay ku tiri? Wallaahi baa markaasaan dee anan dhaaran karin, markaan madaxa raa iyada baa cararta. Inta way tagtay, inta way taabataa ninkii la taagan. Mise tina dee maxaad walaal qabanaya weydiinaysa, waxbaan ku sheegna dantaada ma raacaysa mise waad dalkaaga taagnaa nagii noocaasa ka wad qaab bay ku samaystaa. Dabeed waxaa dhacday inanta wati walaal la yara hadlay, inantani isu orod orod la hadal waaya. Markaa dabacad wuxuu leeysaa haddii nigtiin la sita iyo haddii kaleba calooshan sidaa leereera shahaysa ma. Kadib dabeetna wuu tegay. Inantii baa inantii u tagtay oo ka dhaarday. Mise ku tinaya mid waalad, nin waalad baa taaganto, wejiga timirta la yidhaaho, calimadha ay isku mar waasheeno. Waa ninkii qoytanaagta ku kufsaday Xamar, labada nin ku dilay, burcadan ay joogeen, reer gaasta ku laaday, kabriidka u raaciyay, labada ciyaar ka dhintay. Intii aan u galaan mise ruux ruux ugu xidhay. Kadib dabeedna inantii baa tiri, mays Allah, wejigiisaan garanay, dumarka wax iska idhaahda ayaa mana fahmin. Markiiba 21 reerkayga oo dibadii jiraan, aan magaalada joogo. Midala wax ku dhul 900 hektar baa abahay sheekh ka iibiyey. Wuxuu igu yiri, wax allaale waxa doonta ka dhig, wax ka dhigaya meelo jardinaya, meelo lagu raaxaysto, maxaad ka qabtaa? Khaamuday ku samaystay mogta. Dabeed waxay tiri, markaasaa lacag haysta, waa fahmay, adigoon ka hadda imanaya. Isagay kusoo noqotay misti walaal, qoladii ay shahaadooyinka qaadanaysay baan imkaana la xaadiriyey, waan kugu soo noqonay, si taagno waa caadi walan el iska leey. Dabeedna wuu tag, way inantii baa ka tagtay. Markii meesha sii galaysay bay qofka la taagnad yara qiimeeyay wejigiisa, isaasuu tiri, saa isu ku yidhi hi, mise tiri huu. Kadib dabeedna waxa dhacday inuu dareemo dee wax qofkii show ciyaalkii oo dhan bay wada sheegto, tiri wejiga timirta la ninkaas u waalay. Dadna ciyaalkii baa wejiga timirta mise iska bayaan nin macallinku halkaa haadhay, muxuu uga jeedaa? Wuu soo eegaa nin wejiga timirta la sheegaa, wejiga timirta ciyaalka waa taqaana wax lagu dhibo. Markii dambe wuu qaaqay, keebaa lahaa wejiga timirta? Bal iska haddaad fishtaamin cali soo dhex kasoo dhex ciyaalkiisa waa kale. Wallaahi macalinkiisa xaanka way igu soo dejiyey. Markaasuu kule isuu kuleeyahay mise haddana wejiga timirta. Ah, markii dambe ku dhufan gaadhay inta ciyaalkuna xadhigay ku jarayaan moogta, ayuu meel yaro koonaa intuu ka wareegay xagga dambe iska tegay, meel koonaa laambadani ku taalo. Ciyaalkiina kamay daba hadheen, macallinkii bay ugu yeedheen.
Macalin, ninkan doonaya xalfadda inuu naga qudbin la yidhaho wejiga timirta soo gala waalan, maxaad nogala hadli? Macalinkuna way faataa baklaayo, iska fiirun, iska yidhi, ilka case ma taqaani? Ilka case markaa waa nin waalan oo burcaba laga maraatay degaraayid iska sito iskaasu dheh saa looga fiishta ama qof ku dhacayana jiro. Mise yidhaha, ha macalin, ninkii laba dhamasho la dhacay kebu ahaa? Mise adiga ciyaalka waa taqaanaa, way ku camirayaan mogta. Suu yidhi namar ninkii unbaa wuxuu arkay ciyaalkii oo macallinkii saa tuutuujinay. Macallimkaad beer ku dhufanaysaa maantuu baay wax iska helin maalabkay. Macallinkii igu soo hogaaminaysa nin naag wadii aroorada inta kaa bara habla yar baa saa. Macallin maanta hadduu noolaado waxba iska leeleeyin. Deedna waxaa si haddaad miyir qab sheegataa tahay waran niyo ma wahanleey aani aad miyir qab sheegato, macalinka haddee iska kaa jimicsan doono dho oo dabeedna ardayduna dee way hilfay ku qaan. Marka waalidaa lagu jiraa buhi saacaddaa wayna waalida sii wadaa. Ana ismaa dhibin buu yihi, laba dhagaxun baan qaatay, harkaygun baan eegay, naga hadhasa bal soo raac, ilahay baan kaa dhigo oo dhaqaaq harkuna waa kaa daba dhaqaaqaya dam laba baan saaray buu yidhi. Anoo arkay breega wada qabtay buu yidhi qodhankaygii haya haya, ninku waa waalidii rasmiga ahay ay leeyihin buu yidhi. Marka deedna imka waxa u hadhay buu yidhi, haddaan mar qura saa ogaadhaa aar maxaa doonaysay muddo meel buu ku boodaya, waan isu diyaariyey buu saa aar maxaa hayday way la wada kala jeestay. Mise alla macallin beerka iga dhaqaaq. Haddaba ninkii lahaa ilka casaan dilay, alla macallin beerka iga dhaqaaq, miyaad waa juqoda meesha ka dhacaysa saa waa lasoo daba saasaa loo yaaca. Anagoo soo dabacrisna geedku kora, geedkii ma kora, marku soo dabacranay ardaydii macallin soo degina lahaa aan dee anagu waalida rasmiga maanan idin sheegin, tani waa tii caadiga ahayd. Hablihii markaanu soo kaxaysanay show gaadhigiibuu furay, uu sii dhex galay, nalka dhexe ayuu ku buuxiyey dhoorta daaqadda. Macnihi haddii daaqadda la furo nalkaa baxaya wa kadeedna nigis kamarun akhtar isku reebay. Kamarun koox beri hore ciyaartiisa loo jira oo akhtar isku reebay. Qolkaygu sax anu dareewalka baan xagga hore koraya, saaxiibkeena xaggan fadhiisanaya, labada hablood waxay fadhiisanayaan kuraasada dambe. Sidaa markay u fureen ayuu nalkii baxa, isna uu soo toosay. Hablihii baa mid meel ka booday. Anna waxaan is idhi mas ka yari kuuma jira ama bahalba si dhex fadhiistay baa meesha. Kadeedna daaqadii baa qab deg deg u xidhnaa, aan dhagax doono aan lamano oo dadna one two three daaqada su aariyada anigii alla ilaa cadho uma dhibid walaal mid cade anigii baa shaxay kusoo dhigteen oo tiraha wejiga timirtaa laydhaa anna tanaan idinku dhigay ka warrama isu goobay noqotay sheekada. Intaasaan kaga baxayaa oo dhalinyarada isjecela saaxiibada wax walba hadday isku sameeyaan ma kala xanaaqaan. Saaxiibtinimaduna waa shay qaali. Marka sheekadan aniga inaan saaxiibanimo dhex martay oo si reality noo dhex martay, saasaan tahay kaga sheekeeyey oo iga dhantay.